Dad badanaa jiraan dhahaan sanad kasta waa socotaan iyo meel lama gaartid, waa aalmiteysa, waa orodaa, meel lama gaartid.
Axmed Yuusuf. Gooreen horta Allah mahad iskale oo taa noo fududey inaan saaka maarag.
Dhantihiin salaanta islaamka idin wada saamsidaad waa dhantihiin, Ustaad Saalax iyo macalinkii Shaqiiri.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sidaad arkaysaan ama aad soo maqasheen dhalinyarada, maasha Allah, garoonka oo fardooleyda oo maalmahan tababar aan ku bilaabo iskeyga ah, haddana waxaa joogaan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo runtii aad iyo aad iskugu diyaarinayo. Sida aad soo maqasheen, aad soo aragteen codadkii aad maqlayseen, si iskooda isku diyaarinayaan. Waxay ku sameynayaan runtii qaab aad iyo aad u qurux badan meesooska qaabka isku soo diyaariyeen. Macallimiinta ama dhalinyarada ayaa qaarkood waxaa ka mid ah kuwa waaya aragiin ah oo runtii qaabka organizingkooda ay isku habeeyeen, orodada ay sameynayaan, sida isku diyaarinayaan, koonisa ay ku ordayaan, speedka. So marka waa horena waan igu soo sheegnay bacaadka tababar marka lagu sameynayo runtii wax badan uu ka saacidaa dhalinyarada ama carruurteena Soomaaliyeed, murqaha adkeysiga aad iyo aad, sambabada iyo wadnaha. Sidaad arkaysaan shaqada ay hayaan ama waxa ay sameynayaan, speedka xawaaraha leh, jimicsiyaalka ay sameynayaan, sharaf iyo karaamo. Runtii ani markii saa camal waxaan u arko dad isxilqaamayo, dhalinyaro jecel, runtii anina waa saacidaa, waa garab istaagaa, wixii talo, wixii fikir aan siiyaa. Tababarada qaarkooda culeyska hataa waa la sheekaystaa, macnaha waxaa tababarka ay sameynayaan, waxa ay u sameynayaan, qorshaha ay samaysteen, waxa ay ka rabaan, sida ay ugu talagaleen, waxa ay tiigsanayaan, ayagoo runtii hadlaayo oo codadna aan ka qaadanin. Insha Allah waa la socon doontaan, waana maqli doontaan insha Allah. Sharaf iyo karaamo. Dhalinyarada inaan dhiirigelin mar walba diyaaraan u nahay, idinkan inaad nala dhiirigelisaan waqtigooda qaaliga ah, sida ay ku socdaan, jimicsiyada ay sameynayaan, speedka orodka xawaaraha leh ay sameynayaan. Sharaf iyo karaamo, meel dheer hala gaarsiiyo dhalinyarada, aan dhiirigelino. Qaarkooda cododkooda ayagoo hadlayan insha Allah waa maqli doontaanoo pageka Macalin Saalax, YouTube-ka iyo TikTok-ka iyo Facebook-ka. Sharaf iyo karaamo, meel dheer ha loo gaarsiiyo, meel dheer hanala gaarsiiyo. Aadoo mahadsantihiin, aadoo mahadsantihiin.